Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo ka hadlayey munaasabad lagu daahfurayey buugga lagu qoray waxqabadka xukuumadda talada hayse ee wakhtigan sanadkii u horreeyey, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay musharaxiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, kuwaasi oo kambeynka oolaha doorashada ka dhigtay gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Morgan, haddaan Morgan dib ugu noqdo, wuxuu ahaa qaybta 26aad markuu haystay qaybtii Soomaali ciidankeeda ugu xoogga weynay. Waxaa la odhan karaa 50% dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray qaybta ugu xoogga weyn cir, dhul, bad ee xukumaysay 36,000 oo askari oo taangi iyo diyaarad iyo ataleeri iyo hub ku hubaysan buut. Ninkii ugu orodka dheeraa ee halkan laga caydhsadayna wuu ahaa. Haddaan garhku nuclear noqonayn, waxa uu maanta hayaa oo gacantiisa ku jiraana ma jirto. Waana hadal aan runtii uusan ka fiirsan. Xuduudka Somaliland iyo dalka Somaliland waa ummad isleh, waa dal isku tashanaya, waa ummad aan cidna u daba fadhiyin masiirkeeda iyo xuduudaheeda, ummad ku wada tashatay inay qarannimo ilaaliso. Waxaannu inta badan had iyo jeer rabnaa inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu nabad ku wada noolaano, si walaalnimaa loo wada noolaado. Gobollada Puntland ee Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, waxaa aad iyo aad aan u leeyahay, war dagaal waynu aragnay oo dhowaan baynu is aragnay, dhowaan aan fogayn baynu is aragnay. Waxaan u malaynayaa inaynu nabadda ku fiican tahay in lagu wada noolaado. Waxaa kaloo muuqata in aad iyo aad aad u malaynaysid in qof kasta uu maskaxda ku hayo ama nin kasta oo Puntland ka doonaya kursi inuu yidhaahdo gobollaan soo celinaya. 22 sannadood ama 21 sannadood kelmaddaasi waxay ahayd mid kursi lagu doono ee ma ahayn mid xaqiiqda ka turjumaysa. Dadka Puntlandna waxaan leeyahay, yuusan idin misliirgarayn qof kursi doonaya. Annagu nabad baannu diyaar u nahay. Cid alla cid xuduuddayada timaadda waannu ka jawaabayna.